Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah sida saaka xaaladda magaalada Guraceel. Ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay maxaabiis lagu qabtay dagaalkii Guraceel. Dagaal saakay mar kale ka qarxay isla magaaladaasi. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo howlgallo sameeyey. Daawadadan cusubta nagu soo bir, subscribe sargan balalkana fursi dushii wararka ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 24 Oktoobar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxaa iskoor fadhiya ciidanka dowladda federaalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo dhinaca ah iyo xoogaga Ahlusunna ay ka amar qaata Sheekh Maxamed Shaakir Al Xasan. Dagaalka ayaa weli socda iyadoo aysan jirin cid kala dhex gashay dhinacyada dagaalamay, balse waxa ay isku hor fadhiyaan goobihii ugu dambeeyey ay kala joogeen markii xabadda joogsanaysay, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Xalay Guriceel waxaa lagu aasay dhowr ruux oo ku dhintay dagaaladii saacadaha ka socday degmada. Goobaha caafimaadka ayaa loo gudbiyey askar iyo dad rayd ah oo ku dhaawacmay dagaalka. Qof ka mid a dadka degmada Guriceel ayaa warbaahinta u sheegay in cabsi xoogan ay ka qabaan in mar kale dagaal uu dhex maro labada ciidan ee hor fadhiya, maadaama aanay jirin waan waan ama dadaal ugu yaraan xabad joojin lagu kala dhexdhexaadinayo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan labada dhinac ee ishorfadhiya. Inta badan dadkii koobnaa ee ku haray degmada Guriceel ayaa xalay isaga baxay si mar kale aanay ugu dul dagaalamin ciidamada ka hordhamaya gacan ku-haynta magaaladaasi. Dadka ku dhintay dagaalka ayaa waxaa ku jira taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug, Cabdiladiif, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ku dhaawacmay afartamiyo qof oo xarumo caafimaad la geeyey si loogu daweeyo. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay sawirada tiro maxaabiis ah oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay Guraceel. Maamulka ayaa soo bandhigay dagaalamayaal ay sheegtay in ay ka tirsan yihiin Ahlusunna ayna qabatay dagaalka magaalada Guraceel. Ma jiro wax war ah oo sheegashadan ay ka soo saartay kooxda hubaysan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa maleeshiyaad ka tirsan kooxda Ahlusunna saakay ku qabtay Gurceel, kuwa oo qayb ka ah maxaabiis ku dhow 30 oo shalay iyo maanta lagu qabtay dagaalka ka socda Gurceel. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ka dhacay Gurceel wuxuu dhaliyey khasaaro badan oo isugu jira naf iyo hanti ku burburtay. Inkastoo weli muuqaan xal laga gaaray dagaalka, ayaa laga cabsi qabaa in uu sii socdo inta koox ay ka gaarayso guul, waana hubinti la'aan in aan la ogeyn cidda guulaysan doonta. Dhinaca kale, wararka haatan naga soo gaaraya magaalada Guriceel ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk iyo ciidamo taabacsan maamulka Ahlusunna ay mar kale saakay ka bilowday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka waxa uu hadda ka bilowday oo uu ka socdaa dhabarka dambe ee saldhigga Gurceel, iyadoo la isugu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay sawirada tiro maxaabiis ah oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay Gurceel. Wararka ka imaanaya magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa sheegaya in xalay maqaayad ku taal magaaladaasi lagu weeraray qarax bambaano kaa oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa ka dhacay afaafka hore ee maqaayad ku taala xaafadda Komamboga oo ku taal duleedka waqooyi ee magaalada caasimadda Kampala. Qaraxa ayaa dhacay 9-kii habeennimo xilli maqaayadda ay dad badan joogeen. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa ku dhintay saddex qof halka ay ku dhaawacmeen sagaal qof oo kale. Dadka qaraxa ku dhaawacmay ayaana qaarkood la sheegay in ay qabaan dhaawacyo culus. Taliyaha booliska Uganda, Asan Kasingye, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey qaraxa ka dhacay Kampala. Waxa uuna sheegay taliyaha in ay socdaan baaritaano ku aadan qaraxan iyo ciddii ka dambeysay. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan bambaano ee xalay ka dhacay magaalada Kampala, waxaana qaraxan kusoo aadaya xilli qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka ka digeen weeraro argagixiso oo ka dhaca magaalada Kampala. Ciidamo badan oo booliis ah ayaa saakay lagu arkayay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, kuwa oo xoojinaya ammaanka magaalada oo laga cabsi qabo in mar kale qaraxyo iyo weeraro ka dhacaan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Beled Xaawo ayaa howlgal loo xaqiijinayo amniga waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanada hoos taga degmada Beled Xaawo.
Howlgalka ayaa si gaara waxaa looga fuliyey deegaanada Kamarow, Towsiili, Qaniyaale iyo deegaano kale, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha nabad sugidda degmada Beled Xaawo, Cabdulaahi Cumar Cilmi, waxaana uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada howlgalka laga sameeyey ay isaga tageen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab dadka deegaanada howlgalka laga sameeyey ay ka qaadayeen xoolo, taas oo keentay in ay ciidamada ku baxaan, balse uusan sheegin dad lagu qabtay howlgalka. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolkaas, waxaana deegaanada hoos taga mararka qaar howlgallo ka fuliya ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa sheegay in maamulkiisa haddii uu ku guuleysto tijaabada doorashada dadka shacabka ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn lasoo gudbinayo deegaanada kale ee dowlad goboleedkaas. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in haddii awoodda shacabka loo celiyo in ay ka dhalan karto mas-uuliyad iyo isla xisaabtan, si meesha looga saaro xil isku dejinta aan waxba lagu qaban. 25-ka Oktoobar oo beri ku beegan waxaa Qardho, Eyl iyo Ufeyn ka dhacaya doorashada dalka dadka rayidka ah ee degmooyinkaas, si loo tijaabiyo in bulshada kale ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland u dooran karaan sida ay doonayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa galankii dambe shalay dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa socdaalkiisa magaalada Muqdisho waxa uu ahaa sidii garwadeen ugu noqon lahaa khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, oo ugu dambeyn madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku guuleystay in khilaafkaas ay ka heshiiyaan madaxda ugu sarreysa dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa labada gole ee dowladda, saraakiisha laamaha amniga, maamulka gobolka kan Baydhabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xusay in kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahaan ay ka go-an tahay in sida uga dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaasaynu kusoo afmirin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo.